Si sare loogu qaado tayada waxbarasho ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Miirtaqwe ayaa maamulka iskuulka Miirtaqwe waxa ay codsadeen in laga caawiyo wax ka qabashada baahiyaha waxbarasho, gaar ahaan agabka wax lagu baro ardayda. Ustaad Cabdirasaaq Cabdulaahi Wehliye oo ah maamulaha iskuulka Miirtaqwe ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Waxaan rabaa inaan fariin yar halkan ka gudbiyo oon u gudbiyo madaxda wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka Soomaaliya. San hore u sheegaba, anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Miirtaqwa. Runtii Miirtaqwa oo ah deegaan hoos yimaada degmada Mahaday, Shabeellada Dhexe. Waxaan meeshaas ka shaqaynayaa aniga iyo macallimiinta iyo dhalinyarada kale ee waxbarashada deegaanka ka shaqeysa muddo hadda 3 sano ah. Waxaan ku shaqeynay daruufo aada u adag iyo culays aada u badan. Runtii deegaan saa u fog, wax facility saasaan haysanin, dadkiisu waxbarashada ay ka daaheen, sidoo kaleetood dhaqdhaqaaqa iyo gacanta dowladduna aysan aada ugu badnayn. Waxaan la kulannay culays badan oo dhanka waxbarashada ah. Waxaan la kulannay gaabo badan iskoolaadkana lamidka intay haystaan inaanan haysan ah. Runtii waxaan jeclaa lahayn wixii waqtigan ka dambeeya inay waxyaabahaasi o dhan ay soo xirxirmaan. Iskoolku waa iskool dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose isugu jira. Marka la fiiriyo baaxadda iskoolka iyo inta uu la egyahayna, waxay aada ugu yartahay inta loogu talagalay. Waagi hore iskoolku wuxuu ahaa iskool ka kooban shan qol kaliya. Waxaa lagu shaqeeyaa oo waqtigan hadda la joogo shaqeysa oo ardayda ku bartaan kaliya waa saddex qol. Laba qol ka mida, mid waa xafiis, midna waa baqaar. Ardaydii iskoolka dhiganayay waagii hore sidii la rajeynayay way kasoo bateen oo arday badan ayaa waxbarta oo xaruntii kusoo biiray. Waxay sameynayaan marka inaysan fasaladii ku filnayn oo fasaladii wax ku baranayaan arday aada ugu yaryihiin.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.